Si loo kordhiyo waxtarka kaalmada horumarinta, taasoo waafaqsan qorshayaasha mudnaanta u leh qaranka Soomaaliyeed iyo weliba ballanqaadyada iskaashiga horumarinta caalamiga ah, ayaa waxay maanta Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga, Horumarinta Dhaqaalaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxay daahfurtay madasha isku duwidda deeqaha horumarinta. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa si rasmi ah u daafuray madasha. Waxaa kasoo qaybgalay qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya, wasiirada qorsheynta ee maamul goboleedyada dalka, xubno ka socda deeqbixiyaasha caalamiga, ururada bulshada rayidka iyo marti sharaf kala duwan. Ugu horeyntii, wasiirka Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha Dowladda Federaalka Soomaaliya, Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey muhiimadda ay leedahay ayaa waxa uu faahfaahiyey muhiimadda ay madashan leedahay iyo waxyaabaha laga filan karo inay kasoo baxaan.
Maanta marka madalladaas saddexda ah, madal ka mid ee qaybteeda horumarka maanta la launch gareeyey amaba daahfur loo suubiyey. Waxaa kasoo qayb galay ilaa iyo dhowr iyo 20 deeqbixiyaasha ka shaqeeya arrimaha horumarka. Kulan aad iyo aad guul ugu dhammaado ahaa. Ma taqaannaa, waxaan kor u qaadaynaa ama dowladda Soomaaliya, khaasatan Dan Qaran, xukuumadda Dan Qaran, waxay ka shaqaynaysaa in kor loo qaado isla xisaabtanka, wada shaqaynta, caawinta ka imaanaysa iyo ma taqaannaa garab istaagga nooga imaanaya dowladaha deeqbixiyaasha ee walaalaha nahay iyo kuwa deriska ama kuwa ma taqaannaa naga caawiya arrimaha horumarka, in madashaan lagu wada hadlo, wax kastoo shaqana halkan lagu qabto. Barnaamijkan marka waxaa qayb ka ah maamul goboleedyada, dowladda federaalka qaybaheeda kala duwan, waxaana hormuud ka ahoo maamulkeeda loo xil saaray Wasaaradda Qorsheynta. Aad iyo aadan ugu faraxsannahay kulanka si guulow noogu dhammaaday. Qof kastoo qayb ka noqday aad ugu mahadsan yahay. Waxaa si gooni ah ugu mahad celinaa Ra'iisul Wasaare Xamse oo ay dhab ka tahay daadejinta shaqada dowladda, in loo daadejiyo shaqo kasta xafiisyada ay qusayso. Sidaasay maanta caddayn u ahayd, sidaasay maanta markhaati u ahayd.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay xubnaha deeqbixiyaasha caalamiga, wasiirada maamul goboleedyada dalka iyo sidoo kale wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya.
Laakiin waxaan rabnaa ka dowlad ahaan inaan la imaano hal abuur cusub oo ah sideen ooga fikirnaa deeqaha ay bixiyaan dadka saaxiibadeenna inaan yarayno, dowladdu wax soo saarka iyo dakhligana kor loogu qaado, si looga baxo ku tiirsanaanshaha barnaamijkan la yidhaahdo deeqaha ay bixiyaan, maxaa la dhahay, caalamka. Taasaan rabnaa inaan ka fikirno, dowladduna ay la imaato hal abuuro cusub oo looga gudbi karo caqabadaha jira.
Regarding the purpose of aid architecture for Somalia, there are several principles that come to mind, and I think they have been quoted already. So to me, these principles are obviously consultations, it's transparency, and it's also accountability. And just to be clear, these three principles are not one-way streets. They are mutual principles that apply to all of us.
Soomaaliya waxa ay si xawli ah ku socda howlo badan oo xukuumadda Dan Qaran ay waddo, howlahaas oo dhinacyo badan ka duwan qaabkii wax badan u socon jireen, oo masalan dhulka la xoreynayo wuxuu la leeyahay baahiyadiisa gaarka ah. Waxaa muhiim ah in horumarka iyo deeqaha inay la jaan qaadaan horumarkaas oo ay ka soo guuraan qaabkii hore taqliidiga ah oo koobnaa oo yaraa oo wakhtiga dheer qaadanayay, inay ka soo gudbaan laga maarmaan waayo.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac oo gabagabadii goobta ka hadla ayaa tilmaamay in dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada muhiimad gaar ah ay u leedahay sidii deeqa iyo gargaarba loo gaarsiin lahaa goobaha markaas laga saaro dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Dhaweed baanu soo dejinaynayoo qofku isagoo dalkiisii ka qaxay markuu haddana meel kale ka soo qaxo soo noqdo iyo culayska saaran markaad aragto waad yaabaysaa. Waxaa dalkan ka socotaa sidii cimilada wax looga qaban lahaa, isbeddelka ee saameynta ay ku leedahay mataqaa isbeddelka cimilada iyo biyadu. Waxaa socda dadaallo fara badan oo waxbarasho, 3000 oo macallin, barnaamijka Baxnaano, caafimaadka, beeraha, wax fara badan oo tiifiyada aydan ka aragoo wanaagsan baa socda, laakiin weli inaguma filna. Qaybta dhimani waa qaybtii innaga inagu maqnayd. Adduun weynihii Suudaan oo aada ogeydeen raggiina halkan fadhiya badi inaad wax ku soo barateen iyo in kalood garanaysaan baa maanta loo gurmanaya. Adduunku Soomaaliya 30 sano waa ilmo intuu dhashay ilaa 30 sano intii uu jiray lagu hayo meesha incubatorka. Adduunku meel inoo fadhiyi maayo, odhan maayo maya kan kani wuu fadhid buu noqday, kan ka tegi mayno, maanta o dhan baan dul fadhiyayna. Adduunkiibaa meelo badan ka holcaya. Waxaa la inaga rabaa Inaynu dadka culayska ka qaadno. Culaysna cashuur baa qaatay. Horta cashuurta ha la ogaado, wax soo saarka ha la ogaado, isku xidhka iyo dowladnimada ha la ogaado. Innagu intaasun baynu isfaraynaaye, bal aan saaxiibadeena la hadlo.
Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.